Asalaamu calaykum, walaalkiin Migil Maandal Jabuuti. Falanqaynta, wacyigelinta, baraarujinta baraha bulshada aad baa idiin salaamayaa. Soo dhowaada taageerayaasheeda, intay danaysa, intay dhegeysata, inta igu xidhan, dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Marka intaa markaan ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa maslax baan arkayna xalay oo maaragtay arrin argagax iyo maaragtay buuq ka dhaliyay baraha bulshada. Marka laba arrimood baan u kala qaado. Waxaan idhi, war ninku ma nacas baa jirta, ma nacastiibuu ku dhacay? Oo waxay ku tustaa nacastaasi inaan maxaan ku idhaayay aad dee rag waxaad arkaysaa surwaalada kula baxayo oo maaragtay ku daba joogo, amba rag baastoolada sitay ku tustaa. Iyo waxaan idhi, ma waxaa la leeyahay 2026-ka waa kay waxa jira, waad ogtihiine, ma dadku qasab ha ku cabbaan baa caanaha 2026-ka oo ha cabsoodaan oo isagaa la hadiday inuu dhoofayo ama inuu baxsanayo, wax noocaasa ayaa la sheegayaa. Marka arrimahaasaan ka yar hadlaynay. Marka dee kolley xaqiiqadana Allah nagu og, isna waxa weeyaan wax faahfaahinana ma hayno, laakiin waxaan idhi arrintani waa arrin dee jirto oo sidii Cumar Omar oo kaleba dee waa kay ku dhacday, ama waa noocii oo kale oo dee waxa weeyaan waxbaa u khakhayray, ama dee waxa la leeyahay 2026-ka haddaad noo codayn weydiin oo na dhegaysan weydiin oo na raaci weydiin, sidaasaan inii galaynaa, nin kastoo iswaalana waan saasaan u galaynaa baa la leeyahay. Wallaahi Allahu yaclam. Aad baa idiin salaamayaa, laakiin kuma degdegayne, waan ka warsugaynaa. Wasalaamu calaykum.